Gidir iimaanka Allah ku sugu dhah. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa gartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo.
Hadalkaas Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey waa hadal kaftan ah, sidoo kalena dhab ahaan u jira, oo waxa uu xaqiiqda ka hadlayaa xaalka dalka Maay iyo Maxaatiri oo gebi ahaanba iskugu daray. Sida uu kusoo hadal qabsadana beesha Habargidir ayuu tusaale usoo qaatay. Haddaba Lafta Gareen markan miyuu ku jiraa damaca inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo? Murashax nuucee? Ma jirtaa in uu shir dib u heshiisiin beelaha Digil Mirifle uu doonayo inuu qabto? Heshiiskaas ka suko waxaa suurtagal ahba inuu xilkiisa Koonfur Galbeed waayo. Haddaba hadalkaas Lafta Gareen xanuunka iyo sidoo kale waxa ka keenay ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa markan safiirkii beesha Digil Mirifle ee Tansaaniya u fadhay waxa uu helay kalsooni buuxda markii Jibriil uu Kenya fadhiyey kuna xadgudbay Muqdisho loogu yeeray. Inkastoo xoga iyo macluumaad aynu ku helayno Hotel Decale ee Muqdisho uu ku sugan yahay inuu arrimo farsamo u yimid. Haddaba xaqiiqda dhabta ah ee safiirka Kenya Muqdisho loogu yeeray ma jirtaa, mise isaga ayaa iskaga yimid? Ma jirtaa in la bedelayo? Waa idinla wadaagi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen hadalkiisa weertaysa maxaa ka keenay? Maxayse tahay xaqiiqada dalka ka jirta? Qaabka habqaybsiga dalka awoodda hal gacan may ugu jirtaa? Xogtaasoo idil aynu dul istaagi doonaaye, balse aynu ka hormarino safiirka dalka Kenya ee markan Muqdisho loogu yeeray. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Jibriil, oo Muqdisho yimid. Ambasadorka ayaa yimid kadib markii dood dhex martay safaaradda Tanzania iyo tan Kenya. Waxa ayna timid doodaas markii ay safiirku uu ganacsato Kenyaan iyo kuwa markaasi Soomaali ah uu ka kaxeeyey Nairobi, geeyena DRC Congo iyo Tanzania, si markaasi dahabka halkaas yaal ganacsi weyn loo dhex marsiisto. Balse safaaradda Tanzania ayaa arrintaas diiday oo lama soo marin xeerka, mana ogeysiinin, taasoo ka dhigan in uu safaaradiisii Kenya shaqadeedii kasoo gudbay oo uu safaaradaha kale shaqadoodu u haysto. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Muqdisho uu yimiday inuu markaa la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo noqon doona wafuudda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka iyo Qatar u raaci doona. Taas la ajligeed ayuu Muqdisho yimid xogta aynu helnay, balse waxaa lagu hoos qarinayaa in loo yimid in la canaanto. Balse sida muuqata Jibriil awoodda uu haysto iyo galkuu madaxweyne u hayo, ma jirto safiir madaxweynaha wax uusan ogeyn iska sameynaya. Ee tani waxay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan kala socday safarka safiirka iyo ganacsatada ee DRC Congo ku tageen. Hotel Decale ayuu ku sugan yahay isagoo isku diyaarin fuud, balse wararku waxay tilmaamayaan in markaasi uu u yimid in lagula xisaabtamo oo wasaaradda arrimaha dibadda ay u keentay inay la xisaabtanto. Haddaba safiirka Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ayaa la dejiyey, halkaas ayuuna markaasi ku noqonayaa in uu deegaan noqdo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeenna waxaa muuqata in dhammaan dhambaalkiisa la siiyey. Wararka soo sheegaya in xilka laga qaadayeen kuwaas waa ku turkuteen oo warar been weeyey oo safiir Jamaal xilka lagama qaaday. Sida muuqata waxaa lagu raaligelinayaa safiirka dalka Tanzania fadhiya Soomaaliya, Ilyas Cali Xasan, oo reer Koonfur Galbeed ah kana cawday safiirka. Balse galka uu hayo Jibriil iyo Ilyas waxaa aada u weyn Jibriil, oo waxaa muuqata in uu madaxweynaha ku xiran yahay, saami ahaanna ay isku reer yihiin, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu la socday wax walba uu safiirka Kenya Jamaal ama Jibriil aan yiraahde uu sameeyey. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno doodaas u dhexaysay safiirka Tanzania iyo safiirka Kenya oo muuqata in arrimo diblomaasiyadeed lagu xalinayo, inkastoo awoodiisa uu la soo baxay lagu kala awood sheegtay.
Taas oo ka dhigan in safiirka Ilyas ee reer Koonfur Galbeed gebi ahaanba meesha loogu awood sheegtay, isaga ayaana loo badinayaa in xilka laga qaadayo, xogaha sida aynu u helayno. Haddii aan kaga tallaabnane doodaas u dhexeysa safiirada Tanzania, Kenya, aynu dul istaagno hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Hadalkaas dad badan waxay u qaadan karaan inuu yahay kaftan iyo inuu markaasi maad ahaan iskaga soo qaatay, balse waa hadal xaqiiq ah oo dhabka hadal ah. Laftagareen waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay awoodda hal dhinac isku haysato. Waxa uu sheegay in beelaha dhammaantood maxaatiri laisku wada yiraahdo ay awoodda dalka ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay iyaga haddiiba ay garan waayeen in cadka la qaybiyo, ay iyaguna cadka doonan doonaan, taasoo ka dhigan inay reer Koonfur Galbeedba haddii awood iyo xeelad lagu helayo kursiga Soomaaliya ay imika diyaar u yihiin. Beesha Habargidir ayuu kusoo hadal qabsaday, taasoo ka dhigneed inuu markan dagaal diyaar u yahay, oo beesha Habargidir ayaa Soomaalida inta badan waxay uga maadsataa inay tahay beel dagaal iyo qajajac wax ku hesha ee aan xeelad ku helin. Balse sida muuqata awood ahaan iyo maamul ahaan beesha Habargidir aad ayay uga hooseysaa sida la filayo. Hal jeer ayay madaxweynaha Soomaaliya noqotay iyo hal jeer oo ay ra'iisul iyo laba jeer oo ay xilka ra'iisul wasaare soo noqdeen, inkastoo aan mid ka mida loo xisaabin oo xilligii markaasi gumeystaha lala dagaalamayay si ku meel gaar ah ay xilkaas usoo qabteen oo ay halgamaa iyo halyeynimo uga xisaabsan tahay. Balse intii burburkii iyo dowladnimadii ay soo hana qaaday, hal jeer oo madaxweyne iyo hal jeer oo ra'iisul wasaare ayaa diiwaanka ugu jirta. Sidaas ay ka dhigan tahan waa beelaha marka awoodda iyo markaa wixii quwad la yiraahdo ugu tunkuweyn. Sidoo kalena beelaha Hawiye iyaga ayaa ah qabiilada xoogga kusoo qaada, balse nacfigu ma ay haystaan. Aynu daawano haddaba hadalkaas oo dad badan ay aad u dhuuxin. Bal hadalkaas si daawade degan u dhuux, u dhegeyso. Qaybta hoose ee faaladana waxaa noogu reebtaa aragtidaada hadalkan madaxweyne Laftagareen sida uu kula yahay. Aynu daawano hadalka Laftagareen.
Iimaanka Allah ku sugu. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ee see iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayno malehe. Ama iimaanka Ilaahay hanaga wada qaaduu dhahay, ama iimaanka ayaga Allah kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimankii gadaalba waa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo oo xaqa annaga Allaha ka soo celiyo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo, ha noo soo noqdeen. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Iimaanka Allah naga qaada lama dhihi karee. Fitnada meesha ay maraayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda Allahna geliyey. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Wakti dambe waaye, munaasabado badan oo kalaa jiri doono. Sharaf iyo karaama idin rajaynayaa. Si gooni ah waxaan u mahad celinayaa barofesoradii ka soo qeyb galay munaasabadan oo meelaha dawan ka yimid, oo ugu horeeya Professor Mukhtaar oo dee muddo badan aan sugaynay, iyo ragga kale oo dhan oo fadhiyo brofesorada oo horey u joogay, Professor Kusow oo shaqo muhiim ah noogu maqnaa, muddo dheer aan soo sugaynay, soo dadaalay. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa waktiga ay bixiyeen. Waxay maraysaa maanta waari mayside war ha kaa haro. Marka warkan naga haraayo waa inuu noqdaa dadkan oo manhajka iskoolka la dhigaayo lagu dhigay alif may, ardaydii ay wax baranayso ay ku la qoraayo, la dhigaayo, Soomaaliya o dhanna laga dhigi doono. Inaan gaarno uu warkaas naga haro, brofesorada iyo guddiga alifmayga, maxay ahayd, dhalinyaronimada Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa raggii fanaaniinta Koonfur Galbeed iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee nooga yimid Xamar iyo magaalooyinka kale, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Si gooni ah waxaan u mahad celinayaa fanaanadda Safiyo. Safiyo soo maaha? Gabadhayda ii sheeg, Safiyo Daahir. Safiyo waxay leedahay taariikh fan oo taariikh Koonfur Galbeeda. Marka fankeeda iyo ayadaba waxa lagu ammaanayo waxaa weeye waa nebadaan naasla nuuga leh, maamadii qaaday yaa dhashay. Marka dee ayada maadaama ay maamadaas dhashay, ayadana wax ka daran oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku oo fan ah yay inta ku qaaday. Marka oy mar walbana u taagan tahay oy qaadaa, waan uga mahad celinayaa. Sida dadka ay isu malaynayaan ayada ma aha, aad bay ugu faraxsan tahay inay reer Koonfur Galbeed tahay, laakiinse dhalasho markii la yidhaah Koonfur Galbeed ay ku dhalatay ku hadlaysaa, waa ku faraxsan tahay nolosheeda. Laakiin haddii la yidhaaha yaa tahay ciddeeda, haddaan sheego waa yaabaysaan adinkoo dhan. Marka waa mahadsan tahay. Ma ku xirno qabeen. Abwaankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo fankan mayga in lagu heeso alifay ahaa Sahal Macal Ciise u ahaa, waa ogtiin taariikhda. Marka lahajadda lahajad qiimo leh, ayadana si gooni aan ugu mahad celinayaa. Qolo ciidamada qalabka sido oo amniga sugay, ayagana aaday u mahadsan yihiin.